Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay nagu abuuray dal wanaagsan iyo magaalo wanaagsan oo nabdoon. Ilaahay baan u xamdinaqaynaa. Ilaah magaaladeedii ka dhigay magaaladii qur-aanka, magaalo dhallinyaradeedu ay qur-aanka baranayaan, xafidayaan, magaalo ay joogaan macallimiin khayr badan oo dadkooda u dadaalaya, iyagoon wax macaasha iyo adduuntoona aan ka rabin inay carruurta qur-aanka noo baraan. Waan ogahay in salaaddii ina sugayso. Waan jeclaan lahaa inaan hadal dheer jeediyo, laakiin waanan koobayaa, qarsanna maayo sidaan ugu faraxsanahay inaad tihiin kuwii noogu khayrka badnaa, qaar qaybay oo dhakada ka qabtay qur-aankii Ilaahay. Annagaa madaxna lagu sheegaa, laakiin xaqiiq waxaa idinkaa koreeya, waayo kitaabkii Ilaahay ayaa noo haysaan. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan kuwa dalkan beddelaya mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waan idin hambalyaynayaa, hambalyo aan la mid ahayn hambalyooyinka aan diro marka aan joogo qalinjabinta. Hambalyadani way ka duwan tahay, waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar khayr badan, waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar Ilaahay doonaya, macallimiin wanaagsan oo intay adduunyada iska naceen Ilaahay raba inay ajar iyo xasanaad iyo nolol wanaagsan adduunka korkeeda ku noolaadaan, aakhirana inay jannada tagaan. Alxamdu lilaah, Allahu akbar. Walaalayaal, anigu Ilaahay kelmad buu berigaga keenay. Waxaan idhi Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii qur-aanka. Ilaahay baa naga keenay. Maalin walbana waxaan u joognaa carruurtayadii oo qur-aankii baranaysa oo xifdiyeysa. Ma malayn kartaan saanu ugu faraxsannahay inaad magaalada dhexdeeda ku baranaysaan qur-aanka, ku qaybaysaan qur-aanka. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay waalidiintiinna in Ilaahay garansiiyey inay madaariska waaweyn idin geeyaan saa qur-aanka u barataan. Ilaahay oo noo aqbal in Ilaahay Hargeysa ka dhigo magaaladii qur-aanka, magaalo muslimiinta oo dhamm ay u soo doonatay inay qur-aanka ka bartaan. Waxaanan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa in jaamacaddii qur-aanka ay iyaduna inoo dhismayso. Alxamdu lilaah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jaamacaddaasi inay soo jiidato muslimiinta adduunka, oo halkan ay noqoto halkii cilmiga loo soo doonanayey, qur-aanka laga baranayey, ee adduunka looga dirayey macallimiintii qur-aanka bari lahayd kuwa kale. Waxaa laga yaabaa da'diinu inay yar tahay, laakiin waxaan doonayaa idin xasuusiyo mas-uuliyadda idin saaran way weyn tahay. Inaad qur-aanka Ilaahay xifdidaa mas-uuliyaddeedu way weyn tahay. Xilkan ammaanadeenna saaran mid ka weyn baa ku saaran. Waxaa la doonayaa inaad qur-aanka akhrido, inaad dadka kalena qur-aanka barto. Dadaalkaasaa ku sugaya. Waxaa la rabaa inaad macallimiintii bari noqoto. Waxaa la rabaa inaad noqoto dadku arrinay qalad ka fahmeen na inaan saafaan doonaya. Culimmada iyo kuwa qur-aanka xifdiyey waa inay qayb ka noqdaan maamulka dalkan, waa inay soo galaan golayaasha deegaanka, waa inay wasiiro noqdaan, waa inay dalka dhismihiisa doorkooda qaataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashooyinka soo socda in culimo fara badani ay ku guulaysato inay golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inoo soo galaan, oo ugu yaraan golaha ay ku jiraan ay xasuusiyaan ammaanada iyo xilkeeda iyo waajibka saaran. Waxaan aaminsanahay diintu inay tahay waxaynu wax ku beddeli karno.
Waxaanan aaminsanahay in kitaabka Ilaahay iyo ummaddiisa, ummaddan kitaabkaasaa loo soo dejiyey, waa ka sababtana loogu dhaariyo marka ammaanada aanu qaadayno. Nin walbana kitaabkii lagu dhaariyey waaga yaallaa. Allah naga yeelo madaxda xasuusata ammaanada iyo dhaartiina la mariyey. Intaa hadal ka dheer waan jeclaan lahaa inaan idinku idhaahdo, laakiin wakhtiga ayaa inoo saamaxayn. Ilaahay waxaan ka baryaa in Alla idin barakeeyo oo aad noqotaan muslimiin wanaagsan oo markay weynaadaan iyo imakaba ka shaqeeya wanaagga adduunka, wanaagga Somaliland, wanaagga caasimadda Hargeysa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad qur-aanka u akhridaan dalkiinna iyo magaaladiinna iyo dadkiinna laba saddexdaba. Inaad u niyooto magaaladaada adigoo qur-aan akhriyaya oo aad tiraa Ilaahu magaaladayda magaalo wanaagsan oo ammaan leh oo nolol leh oo fakhrigu ku yar yahay, inaad intaa Ilaahay u baridaa waa wax weyn. U akhri qur-aanka magaaladaada, u akhri dalkan qur-aanka, u akhri dadkan walaaladaa, waalidkaa, jaarkaaga, inta magaaladan iyo dalkaba kula nool u akhri qur-aanka. Waxaan aaminsanahay haddaynu intiinaa xaafidiintiihi weegga soo socda haddaad u fadhiisataan idinkoo niyoonaya inaad magaaladiinna qur-aan u akhridaan, in Ilaahay weyne qaadirkii nagu nimcaynaya magaaladeenna oo wax walaynu u baahannayba Ilaahayna siinayo, culaysku kuwa haystay magaalada kanoona Ilaahay ka dulqaadayo, kuwa xanuunsanayana Ilaahay ku caafiyayo biidni illaahi tacaala. U akhri markaa qur-aanka adigoo addoomaha kale ee magaaladan kugula nool Ilaahay uga baryaya kii culaysku haystay in culayska ka dulqaado, madaxda in Ilaahay shaqada u fudeediyo, kuwa maaragtay ganacsiga haysta in Ilaahay usii barakeeyo, kuwa fakhrigu haysta in fakhriga Alla ka dulqaado, adigoo intaa odhanaya Ilaahay ka bari oo u akhri qur-aanka in nimcada Ilaahayna sii cirka ku maqan oo roob khayr qaba oo inoo soo saara calaf oo inoo soo saaro cunto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Alla ina siiyo. Halka ugu dambaysa waad ogtihiinoo dowladda hoose waa qoys keliya ta weeye. Halka waxaa fadhiya agaasimaha iyagii qorshaynta iyo horumarinta ee caasimadda. Halka waxaa uga qalin jebinaya saddex hablood oo adeer u ahay. Hablaha aan adeerka u ahayna si gaar ah ayaan ugu ducaynayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa dadaalka uu aabbahood ku bixinayo dowladda hoose in Ilaahay iyaga wax ka soo gaadhsiiyo oo Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad iyo aadna anigoo matalaya dowladdii hoose ayaan adeer idin hambalyaynayaa. Weynaada qur-aankaa baratee kuwa anfaca Allah idinka yeelo, qaar dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkoodba anfaca ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.